Axmed Ciise Cawad, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, xilli warbaahinta uu isugu yeedhay maanta ayaa waxa uu ka warbixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay kulan maanta ka dhacayay gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho ee uu la qaatay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Waxaana ka mid ahaa waxyaabaha uu ka hadlay wasiir Cawad arrimaha ka taagan dalka Suudaan iyo sidii wax looga qaban lahaa, sababta ka dambeysay dalka Guinea in xiriirka loo jaro oo uu ku dheeraaday wasiirka, Soomaaliya iyo Somaliland, iyo safarka ra-iisul wasaare Kheyre ee uu ku joogo Galmudug.
Dalalku waxay leeyihiin diplomatic relationship iyagoon safaarada isla lahayn. Way istaageeraan, maxaafiil bay isugu yimaadaan, waa la kulmaa. Annaga iyo Guinea AU-dan ku wada jiraa, ururada Islaamkan ku jiraa, waa isu nimaadnaa, madaxdayadu waa kulmaan, waxyaabahaanu iska kaashanaa tiro badan. Marka hadda xiriiradaas oo dhan ayaanu jaray. Marka adduunka waxaan baraynaa sabirka. Tan labaad, dalalku isku heer ma ah. Dalal baa aada xiriir noola leh oo aanu dulqaad siyaadaha u muujinaa. Dalalka qaarkoodna waa soo tagaaloodeen, waa soo gacan dheer bay soo direen. Marka gacantaasi waa dheeraatay. Tan labaad, mabda' baa jira kaleeto adduunka jiro ah dalka xorta ah ama sovereignka sida Soomaaliya oo kale, go-aanka ay qaadanayaan iyagaa yaqaana si ay u kala dooranayaan. Waxaan sidoo kale u sheegay qodobka labaad in ra-iisul wasaarahagii uu muddo 11 beri hadda ah uu dalka ka maqan yahay oo Galmudug ku maqan yahay. Waa muddadii ugu dheereyd ee ra-iisul wasaaruhu uu dalka dibadda uga maqnaado, dibad iyo gudatoona. Sababtu waxay ahayd ra-iisul wasaaruhu wuxuu daneynayey isaga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ka horreysay wasiirkoodu oo mas-uuliyadda dhow leh in Galmudug oo ahayd meel siyaasadeedu kala qaybsan tahay in la isku soo dhaweeyo dadka Soomaaliyeed ee gobolka dega, heshiis la dhex dhigo si maamul wanaagsan loo sameeyo. Labada arrimood ayaan uga hadlay, kala hadlay diblomaasiyiintii aan la kulmay iyo saan idiin sheegay anagoo bogaadinay, u hambalyeynay Suudaan heshiiskay gaareen, adduunkana ku boorinay, ama haddaydan boorin aqoon, adduunkana ku dhiirigelinay oo ugu yeeray inay taageeraan Suudaan.
Liibaan Cabdi Cali, TV-ga caalamiga ah ee Saab, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.